Bal ka waran adeerka hooyada qaba haddii uu ku kufsado, xanuun intee la-eg ayaa dareemi laheyd? Gabadhan ayaa waxay leedahay waxa ay kufsaday adeerkay hooyaday qaba. Soo dhowaada asxaabta, gabadhan Muno ayaa lagu magacaabaa. Muuqaalkeeda ayaan maanta idinla wadaagi doonaa asxaabta. Gabadhan waxay leedahay adeerkay hooyaday qaba ayaa i kufsada. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Waxay kaloo sii leedahay maaragtay in hadda nin ajnabiya oo Afrikaana in ay la nooshahay, caruurna ay u dhashay, ay nolol dhibaato badan ay kula jirto oo mar walba uu dilo uu dhibaateeyo. Maanta ayay kasoo muuqatay maxkamadii Daahir Calasow iyada oo arrintaa ka sheekaynaysa oo leedahay hooyaday ninkeeda ayaa sidaa i yeelay. Muuqaalkan ayaan isla daawan doonaa, wixii nooga baxan waa arki doonaa. Soo dhawaada asxaabta, waa mahadsantihiin. Channelka hadaad ku cusubtihiin subscribe noo saara, muuqaalkeena like u taabta, asxaab fara badan si uu gaaro. Muuqaalkeena ayaan guda gelaynaa, soo dhawaada.
Waxaa maqlay nin oo hooyadaa qaba inuu ku kufsado. Run miyaa warkaas? Soo dacayad. Muud muud.
Maama saab, maama saab, adoo sheekadeeda ku
Ya.
Caadi waa, haa, waa run, ku soco. Inay sheekadan soo baxaysana waa ogay, walaadii dartood inaan ku ooyo. Walaa been kuma sheegayo, walaalahey way yar yihiin in mar inaa ooyo. Gabar xaamilo baan ahay ani, meel naas ka soo bixiyaa rabaa. Dadkii yaqaana yaqaana naag shaqaysanaysa ahay, saddex shaqaan ka shaqaysan jiray. Cunug oo autistiga Ilaahay siiyey, waan ku faraxsanahay. Maanta antaan fadhiistay anaan meeshaas isdhegay lagu gooracay. Qofkii igu jeesdeestayaan caadi waayo, wallahi wabilaahi tallahi. Dadka badan waxay dhaheen maxkamaddaa aadin, hooyadaada la soo saaraya. Wax ma iiga socoto because maanta anaa maskaxniyan dilsan. Maanta anaa like khamiista horeed liigu soo sheegay uurkayga inaan noqday maxaa la dhuur oo meesha cunuga oo maxaa ka helayo placentada la dhahayo, nafaqada iyo wax kasta ka helo, inuu nabar kusoo baxay, aan dhiig baxay. Every time aan ooyo, every time aan murugsanahay. Adeer, dembi waan galay, waa guursaday, cunugaa dhalay, wuu ii wanaagsanaay. Waan soo guurnay magaaladaani tareerkiisa u dhow aan usoo guurnay because haddayna hooyadeeda ani cadow igu noqotay. Waxaa noqday inaan dhaho hooyadeeda haye, meesha aa ku dhibaatootay inaa ka haajirtid oo dadkaaga wax u tirtid. Walaahi anaa aabahayga biishto wixii aan aabba ma isoo korinin, weligayga xamaalnima kusoo shaqaysan jiray. Maanta waa dhibaataysanahay. 2 asbuuc aliisii saa nin u tuugtuugaayo u tuugtuugaayo, 2 bilood ay igu dhamaatay. Soyso way og tahay. Hadda 2 asbuuc aa lii siiyey. By August 3rd wuxuu taagan yahay gurigayga inaa iiga baxdid waayo. Aa ugu baxaa ma xuno, ani waa shaqaysan karaa. Adigii Soomaali Maxamed, waxaan rabaa ina i garab taagnaatiin maanta aan baabuurkayga meesha aan ka jiito because wuxuu dhahay dad ma haysatid, ehel ma haysatid, walaal ma haysatid, waa bahdilin tahay. Yaa cunugayga ii dhig, anaa korsanaayo, dambena ma arki doontid, kan kalena dhalaysidne dambe ma arki doontid. Hooysid hay baby, one sec hooy, bes bes bes, dambe ma arkaysid aa lii dhahe ama wado hana isoo sheegani. Waxaa rabaa abtiyo inaan wato oolaadeed ani korsado, dhexda waa u xiran karaa. Shan shaqaa sheegtee, wax kastaa u samaysanaya ilmahayga. Maanta waxaan ku dhibaataysanaya xaamilaan ahay, high risk uuraan leeyahay. Aabba ma ii joogo, aabbahe anaa ku sadaqaysan jira xoogeyga. Bishaan ma biilo kari because waxaa raba guurkeyga inoo shaqeeyo. TikTokan ka wixii aan ka advertise garaynaya joojiye, sidaa u noqdo raaliyo. Waxay dhahaan Soomaalida, waxay ku maamaahaan markaad danaysan tahay maqaar ayaa lagu seexdaa. Anaa raba oolaadeeda wax kasta haddii maskaxniyan laga dilo, oolaadeeda laha ii korto. Ba meeshii ay gaartay rasaqadaan ka aruursan jirataa intoo dhibsado oo iga fadhiisiyo oo aabahayga biilsa korin.
Maraykanaa joogtaa soo ma hadda adiga?
Maraykanaa jooga, wax kastaan sameeyey.
Intee ka joogtaa Maraykan?
Easy ma aha. Magaalada hadda jooga waxaa la dhahaa Florida. Dadkana wax uma taraan, wax ma u taraayaan.
Okay, Florida. Okay, Florida. Adiga American citizen ma tahay?
An American citizen me because citizenshipkeyga xaasnima loo dhumiyey. I had to renew it inaan soo cusbeysiiniye noqotay.
Markii lasoo cusbanaysiiyey hadda inaan qaatay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, passportkii waxaa safety. Hooyo ma korinaysaa ay citizenship ma ka daba cararaa ama awlaadaan koriyaa? Walaahi oo bilaahi talaahi.
Meeqa carruuraa ku joogto?
Gabadheed u weyn iyo wiilkaaniiti kan caloosheeda ku jiro, no baba.
Ninka kaa dhala ma Soomaaliya mase waa ajnabi?
Waa ajnabi, abtiyo.
Ajnabi.
Gabadheedu waa
Cadaan ba, cadaan miyaa mise madow wey?
Madow waaye.
American miya?
Waddan kaloo u dhashtay bes hooyo, bes raali noqo.
Ilmahaagu ma hadda?
Ilmahayga waa citizen American, ha, waddanka ilmaha ku dhashtaan citizen waaye.
Okay, waaya. Marka guriga maxaa kaaga dhacay?
Guriga aan joogno asaa iskale, reerkiisaa iskale. Wuu ii hanjabi karaa, wuu iga bixin karaa.
Adigu hadda marka waxaa la ogeys, maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Abtiyo, waxaa rabaa inaan magaaladan ka tagaa, rabaa aan ka haajiro meeshii lagugu xumaysiiyo. Derbi ka jiif marabo inaan la noqdo ilmahayga. Aniga shaqo waa raadsanaya, just kastoo yariis ay igu caabi karto inaa baabuurka meeshan aan ka wato iyo guri aan magaceyga ku qorto. Ani ma ihi naag oo bad credit ma ihi. Magaceyga wax kasto creditkayga maiga dhunsano. Shaqo kastana Ilaahay
Creditkaaga level meeqa waa? Level meeqa waa creditkaaga?
600 ee maroosa.
600 waa low waay. 600 macquul maaha, waa low.
Still, abtiyo, wallahi waa heli karaa qof ii co-sign gareeyo.
Why not? Aa uga soo degtay marka hore aad shaqay jirta, why not 750, 800? Maxaa aa uga soo degtay?
Because credit card aan isticmaalayaan aan iskiiga xumaysiyey, plus baabuur aan soo qaatay, because naag meel iska soo bixisaa rabay. Baabuur markaa soo qaadatin creditkaaga hoos oo u dhacayaa.
Hadda waxa annaga naga rabta marka maxay yihiin?
Abtidaahir oo qolkeyga intii wallaahi wabilaahi talaahi lacag bankigayga ma ku jirto. Meeshaan aan ka tagaa rabaa. Hooy, sughe, please.
Lacagta annaga rabta maxay dhan tahay?
Abti, adigii Soomaali Maxamed waxaa ii garatiin baabuurka meeshaan lagu jiidaayo waa 1500.
Baabuurka lajida maxaa ka wadaa?
Baabuurka markii magaalo to magaalo aa aadaysid from
Waxay ka wadaa towing. Warkii magaalada laga guuraayo baabuurka waxaa lagu qaadaa towing oo waa la jiidaa, magaalo kalaa loo geeyaa, ma fahamta? Taraagaa la saaraa.
Okay.
Saasay ka wadaa.
Baabuurka ma wadi karo because waxaa lii dhahay wax culeyska iska alaali iyo fadhiga badan iska alaali aa lii dhahay. So waxaa rabaa alaabteeda inaan ku gurto iyo oolaadeeda dambe inaan soo fiirinin. Haddaa halaas igu caawin kartid.
Marka Marka xagee rabtaa inaa u guurtid?
Ani Minnesotadeeda u laabanaya aan aqaano, ama waa magaalo adduunka wuu weyn yahay, Minnesota ama Seattle ama maxaa la dhahaa meeshii aan Section 8 wixii aan ka helayo aan rabaa inaan iska aado.
Marka lacagta u baahanta $1500 miya?
Ticketna ma haysta aan ku baxaya hataa, wallahi been kuma sheeg. Umniya, stop it please, get down from there. Iga raali noqo, get down from there.
Marka haddaan gift ku dirna ma ku caawinaysaa?
Abti, walaahi waa qaadanaya. Waxaa ii awoodiin aan meeshaan kula bixi karo, aan lugahayga ku kabso karo. Ma rabo dambe inaan soo imaado social media aan tuugsado, walaahi oo bilaahi. Baabuurkaanayt waxaan ku qaato iyo waxaan guri ani keligayga ilmahayga ku ijaarto. Soo gabadheeda, wallahi gabadh cunug autistic hooyadii dhashalay aa fahmayso. Ani ninkan wax kasta u adkaysto wuxuu bilaabay xanuunkii hadalkiisa sidaa u dhagaysanaya u dhagaysanaya cunugteedana u dulmiyo. Ani cunugteeda waa ka dhintaa.
Haddaan hooyada kaga qaado ka hor 1500, haddaan hooyo ka qaado.
Haddaa kasoo qaadi karto, haye haye, waa arkeen haddaa kasoo qaadi kartid. War walaahi abti Daahiro, haddaan ogahay inaan lii ficleynaynin.
Waxaan ku weydiiyey.
Gabadheed Sug, sug, sug hamar. Haddaan ogahay inaan dad lacag haysto iyo wax haysto oo garab helaayo, gabadheeda keligayga mala seegseegi lahayn, laba shaq uma garaaci lahayn. Anigoo dadkayga nool oo dhiigayga nool, so oo dhiigayga nool, so ku soco.
Waxaa maqlay nin oo hooyada qaba inuu ku kufsado. Run miyaa warkaas? Soo dacayad. Muud muud.
Maama saab, maama saab, adoo sheekadeeda ku
Ya.
Caadi waa, haa, waa run, ku soco.
Inay sheekadan soo baxaysana waa ogay, walaadii dartoodana ku ooyo.